Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran Faatuush Family, soo dhawaada. Waa walaashin Faatuush. Channelka daawanaysin waa Faatuush Family. Meeshaas aa kala socotiin updatekeena maalinlaha, hameenlaha. Mar kasta aan jeclahay wixii cusub inaan inla soo socodsiiyo. Maanta waxaan ka hadli doonaa stateyo badan oo stimulus check bixinaya, waxyaabaha cusub ee dee adduunka ka socda ee newska. Soo dhawaada. Marka channelka subscribe saara, asxaabtaada la share garee video kasta, dee like-ta iyo share-ta naga hilmaaman. Haddii aad xasuusatid, waad ku mahadsantiin markastaa noogu xiran. Soo dhawaada.
Asalaamu calaykum asxaabta, kusoo dhawaada Faatuush Family Online Store, halkaas oo aad ka heli kartid daahiyadii ugu dambeeyey, designmadii ugu dambeeyey, daahiya summer iyo winter ah. Sidoo kale waxaan ku haynaa roogag aad aada uga heli doontid. 50 stateka waan sameeyaa shipping. Sidoo kale haddaad deganta Twin Citieska nawaaxidooda, delivery ayaan sameynaa. Sharaxaadii alaabtii baa lagu keenay aada u qurux badan. Haddii aad interest garanaysa, nala soo xiriir.
Haddaba haddii aan inii dul maro, ayaantan waxaa jira stateyo badan oo lacaga bixinaya. Asxaabtayda markasta waxay dhahaan noo soo tabi, waxyaabo badan baa socda because of inflationka. Stateyada waxay dirayaan stimulus. Inflation waxaa laga wadaa sicir bararka. Dee waad ogtihiin ayaantan meel kasta, hadday noqon lahayd guryo, hadday noqon lahayd maciishad, hadday noqon lahayd wax kasta, cirka ayay isku shareereen oo waxaa jirta sicir barar xun oo ka dhacaya wadanka, siduu ku bilowday coronaha, haddana dagaalkii Russia iyo Ukraine. Wax kasta way qaaliyoobay, gaaskii wuu qaaliyoobay, cuntadii, everything, because gaas hadduu qaaliyo, dee cuntaduna ugu daba jirtaa, because gaaska ayaa lagu deliver garaya. Marka waxaa lagu leeyahay baaritaan data la sameeyey, waa waxa waaye aragti miyaa la yiraa mise afti la sameeyey oo lagu sameynaya sicir bararka say dadka u dareemaya. Waxaa lagu leeyahay waxa uu marayaa 56%. Dadka 56% waa very high, xataa half way ka badanta, waa 56. Waxay dhahayaan, waxay lagu leeyahay dadka waxay qabaan yani sicir bararkii iyo wax kasta oo sicirkoodii ama ciishadii oo kacaysa ayay dareemayaan. Awal hore January markii la fiiriyey waxay maraysaa 45. From now to January waxay maraysaa 56%. In xataa waxaa lagu leeyahay marka hore waxay dadka low income-ka ama wadanka lacagta yar sameeya inay dareemayeen in maciishadu kacayso, laakiin hadda waxay soo aaday dadkii middle classkaha iyo dadkii lacagta badan sameynaya. Imagine ba dadkii lacagta yar sameynaya, maxaa moodaa haddiiba dadkii lacagtii badan sameynaya ayaa hadda soo galaya ama lacagtooda ahayd dadka dhexdhexaadka. Markii laisku daro waxay maraysaa waaba wadankii half way ka badataa. Waxay dhahayaan yani waxaan dareenay in wax kasta nagu kaceen, in wax kasta qaaliyoobeen, inaan waxba la gadan karinin. Waalidiintii markii back to school, ardadii inaa waxyaabo badan oo loo gudi jiray waxaa la yidhi in la iska daaya sanadkan, because wax kasta dee lama taaban karo, lama arki karo. Marka waxay sameynayaan stateyadu waxay bixinayaan stimulus check. Hadda waxaa kasoo galaya oo aan ka hadli doono waxaa weeye Alaska. Dee Alaska dad badan asxaab way iga daawadaan. Waxa ay bixinayaan oo bil soo dirayaan bishan 20-keeda, ay usoo dirayaan qofkiiba 3,200. That's a lot of money. Lacagtaasi waxay iskugu jirtaa lacagtay ugu talagaleen yearly waaye. Sida Alaska dadkii yani degana yaqaano, waxaa layidhi maadaama ay soo saaraan oilka, shidaalka, lacag sanad kasta dadkooda waxaa la siiyaa, mise intaasoo sano kadib waxay taa maaqaani, lacag waxaa la siiyaa faa'iidada xaggaas ka imaatay ayaa loo qaybiyaa. Marka tookada waxaa la iskugu soo daraalaya energy lacagtood, lacagta loogu talagala gaaskii intay iskaga bixiyaan, because maybe waa cimiladooda ka duwan cimilada, iyo lacagtii loogu talagala sanadka. Waxaa lagu leeyahay this is the waqtiga ugu fiicnaa uu dad helayaan, because dadka ay u baahan yihiin maciishadii kacsan tahay. Haddii lacag lagu siiyo, that's the best, waa isku caawinaysaa. Xataa qofka shaqeeya waa dee qofaan shaqeyn oweys waxba ka tarayn. Marka 3,200 saas iskugu jira. September dadka awal hore intay direct deposit haysteen oo dee tax xareyn jireen oo direct deposit waxaa siinayaa layidhi, waa la apply garaysta lacagta, way apply garaysanayeen. Hadda lama apply garaysan, laakiin awal waa la apply garaysanayeen. September 20 bay soo dirayaan. September 20-keeda, bishan sagaalaad 20-keeda ayaa dadka oo direct depositka loo soo dirayaa. Dadka oo paper checka codsada, guriga in loogu soo diro codsadana, Waxaa loo soo u imaanaysaa, loo soo diraya October 3-deeda loo soo diraya. Marka that's a good stimulus check, waa stimulus check fiican. Sidoo kale waxaa ogtihiin in ay stateyada iclaaminayeen in lacagtii ardada la siinayay, lacagtii maxaa la dhihi jiray, loan forgivenesska, inay tax gareyneen, inay tax gareyneynin, yacni inay canshuur ka qaadan, inay canshuur ka qaadaynin. New York oo kale hadda ma canshuurto. Canshuur waxay dhaheen kama qaadayno, lacagtaas lama canshuuri doono maadaama loo siiyey dee dadka pandemicga dartiisa. Opposite baa soo baxda maanta. Marka California ayaa soo baxday oo waxay dhaheen anaka waan tax garaynayna, waa canshuurayna. Waa opposite-ka. Waa dareemi kartaa stateyada Republican iyo Dimuqraadi markay kala yihiin, inkastoo dee qaar badanoo Dimuqraadiya laga yaabo sharciga wadankooda, gobolkooda u yaalay inaysan bedelin oo ay canshuuraan lacagta loan forgivenesska. Laakiin hadda California waxay dhahen number one, waxaa leeyahay haddii lacagtaas uu kusoo diray ama 20,000 ama 10,000 qofka helay noqe, canshuur baan beerka kaaga garaacayna leeyahay. Sanadka waxaa lagu xisaabinayaa lacag ku soo gashay ahaan baa lagu xisaabinaya. So waxaa laga yaabaa 300 inay bafkaa la dhahdo iyo 500 because of lacagtaas. It's not bad, still waa fiican tahay, because waa adoo qof looga bixiya 20,000, haddii 300 ama 500 oo canshuura loo soo diro, still qofka isagaa faa'iido qaba. Waxaa kasii fiican stateka ku dhahaa, "War 20,000-ka qaado, zero, waxba laguma xisaabinayo." Haddii aan taas ina fahansiiyo, maxaa laga wadaa? Waxaa laga wadaa lacagta waa dad badan waxaa laga yaabaa inay fahmi waayaan maxaad ka wadaa canshuur. Markii aad sanadka taxiga xareynaysid, waxaa lagu xisaabinayaa inuu income kusoo gala yahay, dan waa la canshuuraya. Saasaa laga wadaa, because income markuu kusoo galo bisaa la canshuuraa, soo maaha? Waa ku canshuuraya. Statekii kaloo hadda New York camala oo ku yiraa laguma canshuurayo, mina lacagtii aa shaqaysatay oo adigu shaqadaada caadiga baad geynaysaa. Markaad geysid ayaa waxaa lagu sameynayaa dee tii kalema lagu xisaabinayo. Saas ogaada haddii lama. Sidoo kale asxaabba waxay iga soo weydiisay, soo weydiiyeen lacagta Minnesota, lacagtii dad badanoo dee waa taqaanaa dadkeena sug berri baan sameynaa, saa dambaan sameynaa. Hal qof baan weliba dhowr qof baa i weydiisay, saa dambaan sameynaa, saakuna uu sameynaa. Si aan u dhahaya baa lagu yiri lacagtii frontline workerska loo ogolaa oo la apply gareysana anoo soo taagan bayba i dhaafta laguya Faatuushay. Marka waxay sheekada la weydiiyey, "Faatuushay, ma apply garaysan karaa hadda? Ma codsan karaa?" Maxaad horta codsataa? Dadkii horeo codsadaaba qayb lasoo daadinayo oo lasoo cayrinayo. Marka haddaa adiga daado, waxaa la taagay, alxamdulilah, booskaaga qof kalaa qaadanaya. Marka ma la apply garaysan kara? Application deadline hadday leedahay, hal mar bay xirmataa. Wixii aan deadline lahayn baa la apply garaysa, laakiin wuxuu haddii lagu dhaho inta intay furan yihiin, markay meeshaan wadankan uu xirmo, waa fii amaanillaah, waa ku daysay waaye, wax kale oo lasoo waxayn kara male. Marka asxaabay, aadaan u mahadsantihiin saa noogu xirantihiin mar kasta. Haddii aad jeceshahay barnaamijyo gooni aad jeceshahay inaan soo kaafargaray ama aan soo kaa soo hadlo, hoos iigu soo qor haddii Ilaahay. Aad baad u mahadsantihiin saa markasta iigu xirantihiin, ii support garaysiin. Soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.